Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-keygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono, aan ugu horraysiin doono ninkii Xasan Sheikh ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, ee Soomaaliya madaxweynaheedii, iyo ceebta iyo bahdilka iyo rogmadka iyo baabaa ku dhacay ee ninkii hilib ceedhin u geystay. Umuu geysana, isaga isu geystay. Waxaad ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka tihiin aaladan inaanu kala hadalnay, aani war ninkaa shaarkeennii buu inagu haystaaye, ninkaa iyo gurigiisa iyo shirkooda toona ha tegi. Itoobiyana meel la fadhiisan maayo wakiil ahaa ee meelaha kaga khudbadaynayay. Ninkii inta gurguurtay waa kaadi sabab isku qaaday. Wixii kaga dhacay wax madaxweyne lagu sheegi karo. Wixii horta soo dhoweeyey waa adiga arkayey soo dhoweyntiisaba. Markii dambena waa loo diiday inuu meeshii galo, waa la carqaladay, hodheelkiisina ciidamo Itoobiyana lagu wareejiyey. Aakhir ninkii ina Cumar Geelle gaadhi u diray, adigu isagoo balas balas leh, sidaas isagii ina Cumar Geelle meesha kusoo wada galeen, shirkiina wuu ka dhex calaacala. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaase madaxweyne ma yahay haddaba? Ninka noocaasa ayaa Soomaaliya ay doorateen. Marka ummad Ilaahay baabi'inayo miyaadan ahayn? Maxaa kuu geeyey nin shaarkaagii kugu haysta? Waali miyaanay ahayn? Miyaanay waali ahayn de? Waxaynu odhan karro ceeb ta meeshaa ka dhacday waxaynu ku tilmaami karro maaha. Magaceenniina wuu ceebeeyey, dadnimadeennii buu ceebeeyey, magacii Soomaaliyeed buu ceebeeyey, dowladdii Soomaaliyeed buu ceebeeyey. Ya weli tanoo kale umaynaan soo taagnay, innagoo la yidhahdo waa Soomaali kumeelgaadh, dowlad kumeelgaadha, yaa waxaas inagu dhici jira, iyadoo federaal iminka la leeyahay oo hubkii loo fasaxay oo dowlad caadiya loo aqoonsan yahay, yaa waxa lagu samaynaya. Waayo wax isaga laga arkay wey, wax isaga laga arkay weeyaan. Waayo ninkan hilib ceedhin, ninkii duluc yuu dabada ku hayaa, ninkii duluc ee aynu isla garanayno ayuu dabada ku hayaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliye, horta wax inoo hadhay anigu ma garanayo. Shacabkaan markaa la hadlaya, waxaan leeyahay shacbiyow Soomaaliyeed, ama aan isdillo ama aan istayne, war waxaan inaga saara, waxaanaan inaga ahayn inaga saara. Xabadi ma dhacaysaan anigu anaa idin idhi. Waayo nimanka meesha jooga ayaa fidmada waa iyaga. Waa ninkaa waxa aad doorateen oo kale, waxa aad doorateen oo kale weeyaan. Weli tanoo kalena mau soo joogteen. Ceebta iyo nacdiirta iyo waxa uu ninkaasi inagu riday ee Soomaali u geystay. Ila annagu ma nihin abugadhee, ummad Soomaaliyeed baanu nahay oo Isaaqii horaanu nahay, waanu jiridhicoon. Ila waxa isaga ku dhacay wax igu dhacay. Anigu ma ihi dee Amxaaradan Hargeysa iyo toban ma ihi anigu. Aseexan kari waay, ismaan lahayn soo gal, waan adkaysan kari waay, waa eegan kari waay. Marka Soomaaliya horta halkaynu maraynaa waa halkaa, halka aynu maraynaa waa halkaa. Ninkii gurguurtay meel daran iyo meel daadahays buu naga rid, isagoo cararaya oo indhala ayuu ka soo degay Xamar. Ilmaadareyaal, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay wixii Hargeysa ay ku walaaqayeen. Qodobka labaad, waxay Hargeysa ku walaaqayeen, waxay yidhahdeen labadii sharcigii waa la baaskareeyey, doorashadiisa saaray ururada iyo madaxtooyada. Bal hadda ilmaadareyaal eeg, korankaanuu dira, koranka ayaanu dira, isagaa ku dhaqlayn doona. Yaa korankii yaanu u diray bay idhahdeen. Taasina waa taa. Midda kale, Nimankii baarlamaanka ugu sarreeyey ayaa la yidhi iyaguna sida kan looga celiyey Etoobiya shirkii ayaa iyagana madaxtooyada looga celiyey. Ninkii Samaroone, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka, in Hebel Jibriil, naga baxa bay ku yidhahdeen nimankii Habarawar ee Sacad Muuse, naga baxa. Xaggana waxay leeyihin Samaroon waxaanu xidhaynaa koota isqabadsiiya dee, naga baxa. Warma gurigii hooyadii buu soo galay? Bal ilmaadirayaal, dhibaatadayna haysataa iyo ilmaadirayaalow inaan maamul aynaan garanayn wax dowladi tahay. Inan yar oo askariya weliba inta loo soo diray wuxuu ku leeyahay ninkaasi markii aan dhaadhacaye meesha ka soo dhacayaa la yidhi kuwa dee kuwii xoghayaa u ahaa madaxtooyada warma ka saarteen meesha, waa sii maqlayay buu ku leeyahay. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay sida laysula dhaqmaya. Waa ninkii saddexaad yaa ee baarlamaanka ayaa inan yaroo guulwadiy waxaa ku leeyahay. Marka eg meeshan ummad yahay, maskaxdiinnii baa la baabiyey. Dowladnimo ma garanaysaan oo dadnimo ma garanaysaan oo diin garan maysaan oo dhaqan garan maysaan. Intii wax idinka celin lahayd ba dhinac baa uga baydheen. Dhaqanka waxbuu kaa celiyo, wuu ku hogaamiyo, wax xun ma qaadanaysid dee. Oo waad fekeraysaa, waxaad oranaysaa war ninkaa amxaarkaa amxaarku dhalay ee gurigaygii ugu haysta u tegi maayo anigu. United Nation baa sheegaysaa. Wallaahi haddii Russia iyo Maraykan iyo China hanjabaan, hooyadeed bay ka tahay, cadkaagaa meel layska dhigi lahaa. Laakiin se haddaad u guura bahallayso oo isagii u guddo, dee adeer albaabadiisu kaa xidhanaya, markaasuu hilib ceedhin kugu cunaya. Sonimaarta saan u galay. Markaa doorashadii nimankii way baasiyeen, ha baasiyeene ma dhacaysaa? Wata meesha taalladee oo ninkii koran ma hadhaya, ninkii koran dhaqale ma hadhaya? Maya wey. Wixii sibuu soo celinayaa aynu isla garanayno, wixii aynu isla garanayno dee. Waayo ninkani wuxuu ka sii fekeraa, xitaa wuxuu ka sii fekeraa isqabsigu halkuu ka samaynaya in la isqabsado. Laakiinse iminka ilaa sandaladoodiibuu farafareeyo, wuu qaawan yahay, wuu qaawan yahay. Waxaan kaloo arkayay oo laygu yidhi ninkii ina Abees waa la soo daayey. Run iyo been waxay tahay inuu ma garanayo. Ninkii labada sannadood ay ku qaadeen dee sanadii 8da bilood ay yidhaahdeen waxaan ku qaadnay xukun military. Militarigaad kii sheegaysaa waa kii military baa jira, wakaaga yare ee sirdoonka leexsan ee dadka qaata, halkaasaa la maraya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay iyadana waynu daawanaynaa, bal ciddii doorasho loo qabanayo iyo wixii doorasho gelaya ayaynu eegaynaa. Waayo meel walba qas iyo dhibaato iyo dagaal ayay ka rideen. U malayn maayo sifaha soo socda in Awdal meesha la yidhaahdo ay doorasho ka dhacaysaba, u malayn maayo. Intaa Isaaqu dego ayaa laga yaabaa, waayo sifaheedii baan arkaa oo ummaddii wax la lahayd ee lasoo doortay baa la yidhi ka bax. Marka ma arko, laakiinse Isaaq gudihiisu bal markaynu inagu aynu kala isdooranno, bal ciddii soo baxda ayaynu eegi, ila cid kale inanama joogto, waynu sognahay. Midda kale ilmaadeerayaal, waxaan la yaaba meel walba waxay la taagan yihiin inaabees iyo ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ilig wax Coldoon ka hadlaya maad aragta? Meesha dhibaatadan haystaan idiin sheegaya nimayo. Coldoon wax hadal haya isla maxkamad baa lasoo taagaa la yidhi military, wax hadal haya maad aragta? Kuwani midiyaa bay soo galeenoo balaayay abaabuleeno, waaba ka sheekeeya. Isagu wuxuu yidhi baddaasi in la bixiyo maaha, intaasaa lagu haysta. Berigii horena waxaa lagu qabsaday laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baa lagu xiray. Waayo meeshan Hargeysa kiristanka iyo qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirka iyo ilma muxuu ahaa, ilma biliso, waxaas oo kun oo qof bay ayaa jooga.
Meel nacdali kortay weeyaan. Markaasay Isaaqna ku urura, misay baabi'een wixii intay kala dhex raaceen. Meel u nool reerkaa Isaaq layaa wallaahi ma jirto, waa qaaweyn, waa bilaanix wey. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, ummad yaha islaamka ah, horta ninkii Gurguurti ceebtaa iyo nacdiirtaasu inoo soo jiido, ceebtaa iyo nacdiirtaa ayuu ilmaadare inoo soo jiido. Ma noolinayno, ma noolin ummadda Soomaaliyeeday, ma noolin. Magaceyna rogmad